Maanta goobtan aynu fadhino Somaliland oo dhan baa dhegtu taagnayd oo lalahaa halkaa maxaa ka soo bixi doona. Maanta arrinkan aynu haynaa waa arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii ka farxinaya qof kasta oo Somalilandara, qof kasta oo nacabka Somalilandna ka nixinaya. Walaalayaal, colaad waynu naqaanaa, waynu aragnay, waayo arag baynu nahay, hadday mid shisheeye tahay iyo hadday mid sokeeye tahayba. Waxaana wanaagsan marka taariikhaha la qorayo waxaa loo qoraa wixii hore u dhacay inaanay dib u dhicin. Waynu aragno 18 May waynu u dabaaldegnaa. Sababta loogu dabaaldegaya wax kale maahee, waxa lagu xasuusanayaa waxa weeyaan wixii inaga soo maray iyo dhibaatadii inagu dhacday inay xasuus u noqoto. Waxaa la magacaabaa dagaallo sokeeya, waxaa loo leeyahay in lagu xasuusto dhibtii dhacday. Waxaa laga yaabaa halkan inay fadhiyaan rag badan oo ku dhaawacmay oo dagaaladaa dhacay ku dhaawacma ayaa laga yaabaa inay jiraan. Waxaan leeyahay mashaakilaadka adduunka intaynu ku noolnay wuu dhacaya, mar walba mashkaladi way dhacaysa, laakiin had iyo jeer waxa wanaagsan markay mashkaladi dhacdo ee ay arrin yimaado in sida ugu wanaagsan lagu xallilo oo laga ilaaliyo waxa meesha yaalla wax ka badanoo khasaare inay dhacaan. Markaa horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay nabaddaa halkaa aynu ku hayno. Waxaanan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa raggaa maanta madaxda reeraha ah ee halkaa horteenna ku dhaartay ee ballan qaaday inay nabadda adkaynayaan. Walaal, nabaddu qof kastoo inaga mid ah waxa weeyaan waa u dan. Halkan qofkas intii hore hadashay iyo aniga iyo inta iga daba hadli doontaaba aayad cusubna idiin sheegi mayso, xadiis cusubna idiin sheegi mayso, murti iyo arrin kalena idiin sheegi mayso, laakiin waxa weeyaan waa isxasuusin, inaynu isxasuusinno, inaynu had iyo jeer marka qalad dhaco aynu saxno oo had iyo jeer aynu maaragtay istoosinno. Marka aad iyo aad baan qof kasta ugu mahadnaqayaa oo ka qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa labada beelood ee sida wanaagsan ula shaqaynaya dadka iyaguna la rabay inay maaragtay hawshan ka qayb galaan. Aad iyo aad baa wada mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.